Badsanaynaa. Waxaan doonayaa inuu dhulka yaray naga yara leecleecay ama laynaga duufsado, inagu soo qabsano, soo celino oo aynu u caqli celino, waayo cadowgu nasan maayo intuunu calamada lulayno, isaguna cadowgana wuxuu noo qodayaa eelbuu noo qoday nagu rido. Ka feejignaada, magaciinana ku faana. Inankii hadeer hadlaya waan ku diirsaday. Your name is British Somalilander, the British Somalilander. 150 years of partnership with Great Britain. 150 years when we have known nothing but good things from Great Britain, and we are grateful to Britain. We're grateful to every nation who has hosted us in Europe, America, and everywhere. And I want us to be celebrating our progress. Horumarkaynu samaynay ayaynu ku faanaynaa, u dabaaldegaynaa. Waddankeenu halkii lagaga tegay waad garanaysaan, burburkii waad garanaysaan, miilooyinkii waad garanaysaan, guryihii saqafyada laga fujisto waad garanaysaan, lafihii daadsanaa waad garanaysaan. Maantana daaradaa dheer baa ka baxay ayaa laga dhisay, sida waaweyn baa ku yaala, beerihii baa inoo baxaya, wasaaradihii baa inoo shaqaynaya, ciidankii baa inoo dabaaldegaya, inoo shaqaynaya, ina badbaadinaya. Nabad baynu ku seexanaa Somaliland. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay haydin ilaaliyo, Ilaahay naga farxiyo. Waynu faraxsanahay, naga sii farxiyo. Wassalaamu calaykum. Ana qofkii Somaliland jecel waan jeclahay, ka Somaliland naga dilayana waan ka soo horjeedaa.
Marka walaalayaal, doorasha inoo dhacaysa insha Allahu tacaala. Aan Ilaahay ka baryna kii khayr qaba, kii khayr qaba in Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala. Gacantiidaana ku futaa coodku iyo gacanta Ilaahay. MOU-dna waa la saxeexayaa, haddaa la idhaa waa la saxeexayaa. Marka ilaa Berbera waxay u shaqayni doontaa ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo sadaba Suudaan, wadamada land locked oo dhan ee Geeska Africa Berbera noqonaysa hub noqonaysa insha Allahu tacaala, nala oo ah taageerada ciidamada qalabka sidaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Mushaharkeeda u kordhin doonaa, waxaan ka dhigi doonaa meel loo soo tartamo ayaan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Reform baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala, dastuurkaan furi doonaa insha Allahu tacaala.
Waynu salaamayaa dhammaantiin. Somaliland ha guulaysato. Waa sanadkiisa ku rajaynayaa guul, gobonimo, iskaashi, sinaan iyo cadaalad. Nabadgelyadu waa shay muhiim ah, ha lagu dhaqmo. Waa idin salaamayaa.
Biixi Cabdi, madaxweynaheena, madaxweynaha qaranka, madaxweyne, madaxda oo dhan, dhammaantood waan wada salaamayaa.
Raxmaan raxiim. Sa runtiiba aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay xafladaha lagu xusayo qarannimada Somaliland dalka UK, gaar ahaan London aanu joogno. Sida dadku midnimada leh ee bulshooyinka ee bulshooyinka reer Somaliland, jaaliyadda siday uga soo qayb galeen ee ay u midaysan yihiin qarankooda ugu midaysan yihiin.
UK waxaa ka socda munaasabado aad iyo aad u qiimo badan oo aanu qayb wanaagsan oo laxaad leh ay ka qaateen safaaradda iyo dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dalka UK. Waxaa kaloo runtii farxad gaaran oo ah Trafalgar Square, oo ah squarada ugu caansan ama saaxadaha ugu caansan, in maanta Somaliland UK Alliance, dhalinyarada reer Somaliland ee ku bahowday magacaa ku bahowday, ilaa ay qabteen munaasabadana runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ay isugu yimaadeen kumaankum shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro, haween, cid walba la isugu yimid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii aad baan maanta u faraxsannahay. Saad arkaysanba jaaliyaddii UK cidi kama maqna, waana runtii wax lagu farxo. Waxaana leeyahay hambali, hambali, happy 18 May. Sanadkaas sanadkiisa annagoo ictiraaf haysana insha Allah, oo runtii aan ku dabaaldegi doonaa halkan haddii la yidhaah. Waxaan kaloo leeyahay runtii dhalinyarada ka soo shaqeyshay hawshan Somaliland Alliance, safiirka Somaliland UK Cabdi Cabdilaahi, waxaan leeyahay runtii hambaliyo. Waana runtii wax ku dayasho mudan in moogta wadamada kale jaaliyadaheena jooga inay sidaas sameeya 18 May walba. Xalay saddex xafladood baa London ka dhacay oo runtii aad aan u ammaanayno oo ahaa.
Oo iyadana arrinka Somaliland un qadiyadeeda ah.
Waxa weeye maanta waxa weeye farxad, rayrayn, midnimo, wadajir, communitigii ay halkan isugu yimaadeen oo ay maanta taageerayaan, muujinayaan midnimadooda iyo wadajirkooda, iyagoo aad iyo aad ay ku faraxsan yihiin guulaha uu gaadhay qarankeennu iyo halka uu maanta marayo iyo halka uu ka soo kacay iyo halka uu maanta marayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel ay joogtaba waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dadka reer Ingiriis ee u midaysan dantooda, wadajirka iyo midnimada u midaysan, ee 18 May u midaysan, ee shalayna markaannu ku qabannay Queen Mary University ay safaaraddu ku qabsatay receptionka, sidii ay u soo maamuuseen ee ay milgada lahay oo maanta ay u soo maamu.
Mubaarak, ciid mubaarak. 18 May baan maanta joognaa. Waxaan halkan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, xisbiyada, golayaasha. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo iyo ictiraaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yes, waxaan halkan ka salaamayaa marka horeysa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidamada qaranka ee ka dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha. Waxaan leeyahay si fiican ay tiimay dabaaldeg wanaagsan insha Allah. Sanadkaa sanadkiisana inagoo ictiraafka haysana ayaynu ku dabaaldegaynaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka, salaan guud dhammaantood intay ka kooban yihiin ciidanka qaranku. Waxaan leeyahay aad baad salaamantihiin, guri gobonnimo.
Ciidankayaga qaranka ee aanu ku seexanno, ku soo toosno, waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Maxaad tidhaahdeen? Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha qaranka, ciidanka qaranka, madaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland ha noolaado, qaranka Somaliland ha noolaado, ha noolaado. Ilaahay guusha iyo cisiga Allah ina siiyo. In badan baa sabirnay, Ilaahay sabirkeena wax wanaagsan ha inagu siiyo. Ilaahay idankiisa waa guulaysanaynaa. Gacmaha isqabsada, gacmaha ha la isqabsado.
Asalaamu calaykum. Horta maanta waxay nagu tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye. Waxaan ku hambalyaynaynaa oonu u dabaaldegaynaa qarannimada Somaliland. 18 May waxay noogu mid tahay waa maalintii mugdiga aanu ka baxnay eenu iftiinka u soo baxnay. Maanta waa maalin aan laga noqonaynin, waa maalin la midaysan yahay, waa maalin doqonku waa maalin doqonku moodayo in mugdiga lagu jiro. Mugdigii waa laga baxay.
Wadankaygii waan jecelahay, madaxweynihii waan salaamayaa, Ingiriiskii waan salaamayaa. I love you, Somaliland. I love you, Somaliland.
Baanu salaamayaa intay daawanaysa iyo inta halkan aan wada joognaba waan salaamayaa. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxaanu xusaynaa sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Sanadkaas sanadkiisa ixtiraaf sida ugu dhaqsaha badan la ixtiraaf insha Allah labada bilood ee soo socda. Guul baan idiin rajaynayaa. Ugu horreyn madaxweynaha qaranka iyo saddexda gole ayaan ka salaamayaa halkan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga, la'aantii waa abaar, idinkaa laydinku ladaa, idinkaa laydinku seexdaa. Somaliland guul. Maanta Somaliland midnimo iyo wadajir. Hambalya, hambalya baa leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, 18 of May, waa maalin ciida, waa maalin dadka qulubta Somaliland ku weyn, ahna maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay dhammaan Somalilanderka dal iyo dibadba jooga, happy 18 May, happy 18 May. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf Ilaahay nagu gaadhsiiyo biidni Illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Ciise Maxamuud Yuusuf, ka imi magaalada Northampton, u yimi dabaaldega 18 May London. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Waxaan salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogtaba. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay ictiraafka inuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isku tiirsanaada, isku dheganaada, dalkiina difaaca.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Happy 18 May ayaan leeyahay meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradeedii 33aad ee kasoo wareegtay. Waxaan leeyahay isku duubnaada, dad maxay ahayd isjecel noqda, waddankiina hore usii mariya. Maasha Allah tabaarakallah, cidna ictiraaf uguma baahnidiin, idinkaa isugu filan. Maanta intaa isku soo baxday ee meel walba looga dabaaldegaayo baa inku filan. Maasha Allah tabaarakallah, happy 18 May.
Sharafta le ee halkan iga dhegaysanaya idil ahaantiinba, walaalayaal, galab wanaagsan. Sharaf iyo bogaadin bay noo tahay maanta annagoo halkan aan ku soo diyaarinay xafladdii weyneed ee 18 May. Islamarkaana waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin anigoo ah jahliyadda UK, waxa aan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland, happy 18 May.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Liibaan oo ka tirsan guddiga Western Somaliland Community, shacabka Somaliland meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay happy 18 May. Inta aanu jirnay 34-kaa sanno, waa sanadkii aan is leeyahay waa banaanbax ugu weyn ayaa soo baxay. Waynu muujinay inaynu nahay dad jira, waan muujinay inaynu nahay dad isku duuban, waynu muujinay inaynu nahay dad jecel oo aynu waxba kala dhex oolin. Markaasaa waxaan dadka waxaan ku boorinayaa ee reer Somaliland meel kastoo joogaanba banaanbaxa fiican ay soo baxeen.
Shacabka Somaliland baan salaamaya, happy 18 May baan leeyahay. Midooba, mid baan anagu, idiguna midooba.
Aad baan idin salaamayaa, happy 18 May. Somaliland aad baan u salaamayaa iyo ciidamada qarankaba. Marka ciidda ciiddeeda Ilaahay khayr iyo bashbashay barwaaqaa inagu soo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guda iyo dibad dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay qof kastoo Somalilander ah, maanta waa ciid, waa 18 May, waa inaad muujisaan qadiyadiina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu waxaan xasuusinayaa dadka age-kayga ah, markii aanu yareeraysa bebiyadan watoo kale aanu ahayn ee Dulcad iyo Baliile la joogay, hees nala odhan jiray Xafida waxay ahayd, haddaad xasuusataan inta aniga ila age-ka ahay: adoo Dulcad jooga daqiiqda xashaaya dalkaagin la haysto dameernimo weeye.
Salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga. Waxaan salaamayaa ciidamada madaniga ah ee SSB ee jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay jira oo jooga, qaranka inoo difaaca. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtida Saleymaan Aadan. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha xusbiga Kulmiye, gudoomiyaha xusbiga UCID iyo gudoomiyaha xusbiga Wadani.
Waxaan hambalyo maanta u dirayaa qaranka Somaliland. Maasha Allah tabaarak Allah, waa 18-kii May. Maasha Allah, ciidamada qaranka meel kasta ay kala joogaan, waxaan madaxda waddankeenii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogtaan waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa nabaqab Ilaahay nagu gaarsiiyo, waddankeena nabada iyo dadkeena nabada oo gacmaha is wada haysta. Meel kasta si qurux badan baa looga dabaaldegay. Xalay xaflad baan lahayn haddaan nahay jaaliyadda SSUK aan ku qabaqaaminay westiga London. Si qurux badan tii ku xigta si qurux badan baa looga soo qayb galay.
Joogaan waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay hayna tuso 18 Mayda dambe inagoo ictiraaf buuxa haysana oo adduunyadii calankeenu ka lusha Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Maanta waxaanu joognaa Central London oo laysugu soo baxay dadkii reer Somaliland oo dhan, caruurihii, reerihii, hooyooyinkii, aabbayaashii. Waxaan leenahay reer Somaliland meel kasta adduunka ka joogaan happy 18 May.
Caalamka ka joogaanba waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta waxaanu joognaa goobihii ugu quruxda badnaa magaalada London oo shacabka reer Somaliland meel kasta ay iskaga yimaadeen. Waxaan leeyahay Somaliland happy 18 May. Waxaan leeyahay walaalayaal, garabka isqabsada, in yar baa inoo hadhay, ictiraafka in yar baa inooga hadhay, waynu guulaysanaynaa, caalamkan ka mid noqonaynaa.
Hablihii Jamhuuriyadda Somaliland ee qalbiga wacnaa oo aanu ku soo dhoweynayno, walaalo, dareenkaaga iyo maanta.
Ku dabaaldegaynaa 18-ka May. Ku soo dhawow kelmaddaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa sanad guuradii 33aad. Dadka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaanu rajaynayaa guul, gobonimo, wada jir, talabaad nabadgelyo iyo wada noolaasho. Haddaad joogtaan Hargeysa ilaa Burco ilaa meel kastoo adduunka joogtaan, kuwaana nabadgelyo. Somaliland waa muqadis, insha Allah ictiraaf baynu helaynaa. Halkaa ka wada halganka, annagoo idinla shaqaynaya, maasha Allah, waa idin rajaynaya.
Calanka Somaliland, calanka Somaliland mataaba galay cirshiga ma ka nuurayo, ma yahay caddaan? Dowladaha intii ugu caansanayd ma u codaynaysaayoo caddaan iyo madoobo ma u ciyaarayaan?